Maamulka gobolka Nugaal ee Puntland ayaa qodobo ka soo saaray arrimaha amniga gobolkaasi iyo guud ahaan amniga guud ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Jaamac Dabaraani.
Kulanka looga hadlaya amniga waxa uu ka dhacay xarunta gobolka Nugaal ee magaalada Garowe. Halkan waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Nugaal, Cumar Cabdulaahi Farweyne, waxaana uu wariyaasha uga warbixiyey xaaladaha amni ee guud ahaan Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Nugaal. Cumar Farweyne waxa uu ka hadlay arrimaha la xidhiira waxyaabaha amni darrada keeni kara ee ka dhaca gobolka iyo tallaabooyinka ay ka qaadayaan.
Waxaa la isla gartay marka qodobka koowaad in la xoojiyo wada shaqaynta iyo xiriirka iyo xog isdhaafsiga, in shirka gobolka amnigu uu qabsoomo sidii caadadu ahayd Arbacada, maalin kastoo Arbaca asbuuciiba, in tallaabo laga qaado shakhsiyaadkii ku habsaday dhulka aylaboorka iyo cagaftii jeexday, in cagaf aan ogolaasho ku haysan dowladda hoose aysan dhul jeexi karin, haddiise ay jeexdo oo la qabto lagu ganaaxi doono $2,000. Waa cagaf aan wax fasaxa u haysan inaysan dooxo ama meel kale jeexi karin. Nin walba waa maqlaya. In dhulalka kale laysku hayo oo keeni kara amni xumada si deg deg ah uga halgalaan dowladda hoose iyo ciidamada booliska oo gacan siinaya, shaqadoodana cid walba loo madax banneeyo si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. In la furo dhammaan wadooyinka sharci darrada loo xirtay. Arrintaa waxaa iska leh dowladda hoose, waxaana la shaqayn doona ciidanka booliska oo xoojinaya haddii alla idmo. In tuugada iyo burcadda ku howlan la bixidda batariyada soolarada dabagal deg deg ah lagu sameeyo, sharciga la hor keeno. Arrintaasu way socotaa, qeybo ka midna gacanta lagu hayaa, waana usoo bandhigi doonaa saxaafadda. In ciyaalka jirida ah ee ku howlan furashada moobilada iyo cabsigelinta bulshada tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Waxaan uga digaynaa dadweynaha reer Nugaaleed, gaar ahaan caasimaddu, inay ilaashaan ciyaaladooda. Haddii lagu qabto iyagoo ku jira falalka aan kor kusoo sheegay, waxaan geyn doonaa sharciga haddii alla idmo. Hadhowna ka yeeli mayno masaajid buu joogay iyo dugsi qur-aan buu ku jiray, iskoolkii buu jiray. In hubka magaalada lagu dhex wato la mamnuucay sidii horeyba aan u sheegnay. Waxa weye hubku waa xaaraan, ciidamada shaqada kula maahane. Waxaa la farayaa xeryaha ciidamada jooga iyo istaafyadu inay ku ekaadaan guryahooda. In wacyigelin guud lagu sameeyo qaadashada hubka. Arrinkaas waa soo noqnoqday, waxaan ugu celinaa mar saddexaad iyo mar labaad arrinkaasu in laga waantoobo. Qofkii ciidan qori lagu arkana maxkamadda ciidamada qalabkaasaa la geyn doonaa, sharcigaa la marinaya.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay amniga gobolka Mudug, iyadoo sidoo kale uu ka hadlay guud ahaanba sida loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarinta amniga Puntland.
Laakiin waxaa la yidhi nabar la sugayey naxdin maa naaqus ma leh. Kan ka socda Gaalkacyo iyo Qandala ka socda annaga waa sukaya mid, laakiin haddaanu nahay shacabka reer Nugaaleed iyo Puntland oo dhan, waxaa naga go-aana inaanu daafacno dalka, inaan daafacno waa naga go-aan insha Allahu tacaala. Waana difaacaynaa Qandala, waa xoreynaynaa Gaalkacyana, haddee waana difaacnay, waana difaacaynaa. Aniguna haddee guddoomiye gobolla waa ahay, sargaal ciidamada qaran ka midna waa ah. Marka horena waan u sheegnay, Galmudug iyo Daacish iyo Shabaab sumadama kala leh. Dowladda federaalkaina Amir Caawi baaba soo dhigay iyadoo Shabaab ku qoran yahay oo dowladda federaalka shaar ku hoos jiro. Marka wax hadeer qarsoodiya ma ahan, waa iswataan. Annagu haddana waxaan aqoonsanahay dowladda federaal ma jiraan, waqtigeed waa dhammaaday. Xasan Sheikh waqtigiisu wuxuu dhammaaday 2 bilood ka hor. Madaxweyne Soomaaliyeed maaha, waa uu dhacay, wax sharciga ku jooga lama arko. Laakiin ujeedadiisu waxay tahay inuu Soomaaliya ku celiyo dagaalkii 91-kii, Soomaaliyana ku noqon mayso dagaalkii 91-kii. Xasan isagaa baxaya.
Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.